I wanted to let you know that I can't get there to stand shoulder to shoulder with you, but you are in our constant thoughts. We are sending you our love, our prayers, our strength.
Ugu dambeyn, caddaankii ugu faraha badnaa iyo weliba wanaaggii Soomaalida laga arkay ayaa dib loogu celinayaa gobolka Minnesota, maadaama maalmo lasoo dhaafay Soomaalida, sida aan ogeynba, dadkan protesterska ah ee kasoo horjeedo dilkii loo geystay Renee Good oo xuquuqdana u raadinayay oo Soomaalida ay hogaaminaysay, xubintii ugu muhiimsaneedna ee Soomaalida ka qaadatay oo ahayd dadka in energy la siiyo ama wax ay kusii socdaan, ay kusii shaqeeyaan xilligan adag oo weliba barafka u dhacahayo. Cuntooyin guryahooda uga soo qaadahayay, shaax, bur, sambuus, cuntooyin fudud guryaha uga soo qaadahayay, buskud iyo waxyaaba caynkaas ah, dadkani si aysan micnaha u daalinba oo markii ay waxyar daalaanba energy ay sii siiyaan. Sidoo kale biyo iyo waxyaaba caynkaas ah oo fast foods ah ama cuntooyinka fudud. Marka arrintii waxaa kaga dayday restaurant weyn oo Soomaalida ayuu kaga dayday Minneapolis ku yaalo. Dadkii protesterska ahaa ayuu caawinayaa markii ay qolooyinkan ICE ay macnaha isheegay ka hortagaan oo ay ka hor istaagaan dadka ay xirxirahayaan, waxyaabaha noocaas ah ee macnaha wadooyinka ku cariiriyaan, ayaga oo weliba baabuurtooda wato, digniino dadka siinahayo, firimbi wato, iyo weliba Soomaali badanna ay hogaaminayso, ayaa maqaayadan Minneapolis ku taalla waxay go'aansatay in ay sidii Soomaalida ay sameynahayeen ay samayso oo cunto free ah ee dadkii siiso, ay bartaasi kusoo dhaweyso, pizza free ah macnaha sheegay oo ay cidina ka dalban bartaasi loogu soo dhaweeyo dadkii sunta ay kusoo buufiyeen qolooyinkan ICE, iyo weliba bathroomyo iyo isheegay waxaa loo yaqaano water supply facility dadkii ay macnaha ku caawiyeen, iyo in macnaha isheegay si processkan uu usii socdo oo aana cidina loogu joojinin mudaharaaadyadan waaweyn magaalooyinka Mareykanka oo dhan ka bilowday, ayna hormuud u yihiin gobolka Minnesota oo ah halka uu ka dhacay falkii dilkii toogashada ahaa, oo ilaa iyo hadda dowladda ay inkirsan tahay in falkaasi micnaha isheegay ayada lagu qaado dembigiisa. Sidoo kale ilada muuqaalka cadaynta ah ee restaurantigan ku caawiyey dadka pizzaha freega ah, asaga oo uga dayanahayo weliba Soomaalidii wixii ay samaysay, camalkii wanaagsanaa iyo weliba hospitalityga Soomaalida iyo deeqsinimada, ayaa sidoo kale waxaa muuqata in qolooyinkan isheega Maraykanka ah ama cadaanka ee Soomaalida ka koobiyenahayaan, ayaga oo generositygii macnaha isheegay fariin macnaha isheegay culus ay tahay, maadaama nalooga dayanahayo deeqsinimadii iyo dadkii aan caawinaynay iyo sidoo kale garab istaagii. Maanta haddii aan dadka garab istaagnay, beri ka maalin annaka waana la garab istaagahaya. Oo sidaad ogeedeenba, Renee Good waxay difaacaysay oo ay garab taagneed Soomaalida, iyada oo ka difaacaysay qolooyinkan oo baabuurkeeda sababta loo bartilmaamaysana ay ahayd in legal observant ay tahay, dadka ay uga digaysay goobaha ay tegahayaan, waqtiga ay ka luminaysay ee wadada u gashay. Laakiin qaabka ay ula tacaaleen arrintaasi ayaa ahayd qaab argagax leh oo in ay toogtaan ayay ku dambeysay, nolosheedii ay galaaftaan. Bal muuqaalka ila daawo.
New video shows federal agents arriving at a popular Minneapolis restaurant, but employees and the community stood in their way. Now neighbors say they've continued to step up with those kinds of actions. Jason Rantala has the story.
Restaurantigan wuxuu dadka ku caawinayaa in micnaha markii ay block gareeyaan qolooyinkan ICE inay kusoo cararaan, ay gudaha usoo galaan. Markii ay gudaha usoo galaanna aana ICE loo ogolaanin in ay restaurantiga soo galaan oo private entity ama private business ay tahay, aanan loo ogolayn, boorar waaweyn lagu dhejiyey maqaayadda horteeda in aysan gudaha usoo gudbi karin, oo dadka wax walba intay soo sameeyaan ay kusoo cararhayaan ama ay soo magangelinayaan dadkii mudaharaadayaasha ah. Sidoo kale cunto free ah ay siinahayaan.
We defended this community.
Surveillance video shows several men exit an SUV outside Rectangle Pizza in South Minneapolis.
And they stormed up on our door to try to get in.
But Rectangle Pizza co owner Brianna Evans says employees and community members chased off those ICE agents after they tried to enter her restaurant Monday afternoon. Video appears to show those agents leaving, but not before deploying chemical agents, which were kicked right back.
We probably put a target on ourselves with that by helping people, which is sickening.
The visit comes after a Rectangle Pizza fund
Waxay sheegaysaa ownerka ee isheega restaurantigan lagu magacaabo The Rectangle, ay sheegaysaa in dadka micnaha qolooyinkan ICE ay ka difaacaysay markii ay soo attack gareeyaan qolooyinkan ICE, aysan horay ugu soo socon karin restaurantka ama aysan soo geli karin oo ay ka mamnuuceen. Sidoo kale haweeneydan ayaa naxariis daraadeed oohin micnaha isheega lasoo fadhiisatay. Gobolka Texas ayay kasoo jeedaa, iyada oo garab siinayso Soomaalida, si qiiro lehna oga hadashay. Waxay sheegtay haweeneydan aad arkaysaan ee ooyeyso Texas ay kasoo hadlayso oo ah gobolka ugu hooseeya xagga koonfureed ee ka xigo Mareykanka, oo gobolka ugu hooseeya ah Texas aan ognahay ayay kasoo hadashay, iyada oo tiri meel lacag lagu aruuriyo haddii ay jirto iyo si kaloo aan idin caawin karo, maadaama aad sida aad aragtaanba ay tahay haweeney waayeel ah oo intaasi wax ka badan aanay qaban karin, in GoFundMe iyo weliba meelo lagu caawiyo dadka dhibaataysan oo u halgamahayo Renee Good dilkeedii iyo weliba difaacidda Soomaalida communitiyada Mareykanka ka mid ah oo degto gobolkan wax weynna kusoo kordhiyey. Taasina ay ka xun yihiin qolooyinkan cunsuriyiinta ah oo booskaasi ayaga isla jeclaadaan in ay ku jiraan mar kasta ama Soomaalida ay ku cunsuriyeenahayaan, maadaama circlekii ay ugu talagaleen in Soomaalida aanu ka baxnay oo aan micnaha meelo badan iyo himilo aan hiigsanayno, oo siyaasad haddii ay noqoto, haddii ay business noqoto, dhinac kasta aan America micnaha wax walba ee Soomaali ku dhex jirto ama ay faraha kula jirto. Bal la daawo haweeneydan, kadibna aanu falanqeyn.
Hey, Minnesota, Texas here. Heard they're sending more guys your way, and I wanted to let you know that I can't get there to stand shoulder to shoulder with you.
Waxay sheegaysaa in micnaha ay ka warqabto in qolooyinkan ICE lagu soo daabulahayo saacadba saacadda ka dambeyso gobolka Minnesota. Waxay sidoo kale aada uga xun tahay inay halkaasi tegi karin oo micnaha isheegay aysan u ogolaanaynin duruufo jira awgood iyo in ay da' tahay aysan u ogolaanaynin, balse in ay jeclaan lahayd in ay Soomaalida isgarab taagto, shoulder to shoulder ay isgarab taagto, iyo weliba dadka ka banaanbaxayo gabadhani xaqdarrada lagu toogtay, ayada oo u halgamayso Soomaalidana ka difaacayso qolooyinkan canaasiirta ah ee lagu soo fasaxay ee isku magacaabo ICE.
But you are in our constant thoughts. We are sending you our love, our prayers, our strength. And what can we do? Those of us who can't get there physically.
Waxay sheegaysaa inay usoo duceynayso dadka micnaha ku dhibaataysan gobolkan Minnesota ee banaanbaxayaasha iyo Soomaalida iyo weliba dadka la beegsanahayo oo dhan, in ay micnaha weydiinayso si kale oo ay ku caawin karaan, inay usoo duceynayso, inay qalbiga kala jiraan, in micnaha waxyaabaha ku dhacayo ay ka xun tahay ayay sheegaysaa haweeneydan. Sidoo kale waxaa muuqato wanaaggii Soomaalida ay fashay in micnaha isheegay caawinta iyo u dagaalanka gabadhan xuquuqdeeda communitiyada hogaaminaya ee Soomaalida ku jirto, weliba Congress Woman Ilhaan Cumar oo ahayd xubintii baarlamaan ee Mareykanka Congress ka tirsan ugu horeysay ee horqaado dadkan banaanbaxayaasha ah ee xuquuqda u raadinahayo Renee Good.
Is there something that you guys can connect us with? GoFundMe to send meals, something. Because when they write the story of this time, they will say it started in Minnesota. And what you guys do there is going to have ripple effects like we can't even imagine yet.
Waxay sheegaysaa arrintani in aanan micnaha taariikhda Maraykanka laga tirtiri karin oo ay tahay wax meel ugu qoran qolooyinkan waxyaabaha ay sameeyeen ee cunsuriyeenta iyo dhibaateynta dadka ah. Sidoo kale waxay codsanaysaa in loo soo sheego si ay ku caawin karto dadka reer Minnesota, haddii ay noqoto lacag ururin iyo weliba qaabab kale.
I can't get there to be with you, and I wish I could, but please tell me what we can do besides sending you all the energy we have. And I am so proud. I'm so proud to call you my countryman. We love you, neighbors.
Ayada oo weliba ooyeyso oo qiiroonayso kana xun waxyaabaha ku dhacayo dadka Amerikaanka ah ee reer Minnesota ay qalbiga ka jaraynayso, ayay waxay ku hadlaysaa Erayo micnaha ii sheegay aanan loo dulqaadan karin oo dadkii Amerikaanka ahaa ayaa sidan falcelintooda ay tahay. Markii laga soo tago qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee waxa ay sameynahayaan oo dhan micnaha lagu beygareeyey in ay sameeyaan, qaarkoodna jaahilnimo ay u sameynahayaan oo aysan waxba kala ogeynba, aqoontii bedelkii ay baranahayeenna ay madax martay cunsurinimo iyo micnaha ii sheegay nacayb in dadka ay ku beeraan, sidaasina ay ku beegsadaan. Sidoo kale waxay ku celcelinaysaa inay soo gudbiyaan dadka reer Minnesota qaabka ugu sahlan ama micnaha ishay ugu macquulsan oo ay caawimaad ku siin karto ama ku gaarsiin karto. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada qaybta commentiga noogula wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aan ugu cusub tahay channelka, kusoo biiro, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.